Munaasabad kooban uu xilka ku wareejinayay taliyihii hore ee guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanla Dhexe Aadan Siyaad, isla markaasina uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Cismaan Sheekh Cabdi Qorax ayaa ka qabsantay xerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ahaa abaanduulaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Rashiid Maxamed Cismaan iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddiga xilka wareejinayay. Saraakiisha oo madasha ka hadashayna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sidan.
Saraakiisha shaqada ku jirto maanta waxaan sameynay xil wareejin baan sameynay guutada 10aad qaybta 43aad, sargaalka magacaaban Korneyl Cismaan iyo taliyihii hore guutada awal shaqaynayay Aadan Siyaad baan xilka u kala wareejinay. Shaqada wareejinteedana maalin kasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saana shaqada lagu kala wareejiyaa, ninba maalin buu sarkaal uu shaqada soo galaa. Shaqadaas marka sida laisugu wareejiyo ama loo shaqeeyo waa jaranjaro iyo nidaam ciidanka u yaallo. Waxa loo shaqeynayana qaranka wey. Shaqada marka maanta aan qabanay waa shaqadii qaranka. Meeshay noo maraysana waa meesha hadda aan saaka aan ku gabagabeynay. Waxaan soo dhaweynaa korneylka cusub oo magacaaban oo shaqada qabanaya, shaqada Allah u fududeeyo. Ninka hore awal shaqeynayana waa mahadsan yahay, shaqo fiican buu soo qabtay. Insha Allahu tacaala isagana waan xil wuu heli doonaa, waan la magacaabi doonaa, tan buu ku magacaabnaa, awal buu ku magacaabnaa. Shaqada ninba meel buu maalinba ka soo gelhayaa. Ninka shaqada ku cusub, korneylka shaqada ku cusubna Allah u fududeeyo. Intaasaan leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliska xarada UK ee Balaxaawo. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa guddiga xil wareejinta ee meesha fadhiyo oo guddoomiyaha ka yahay Cornel Rashiid. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin shaqada adkeed oo maalmahan xil wareejinta oo aan ku wada jirnay, waan kaga mahad celinaynaa shaqada. Waxaa kaloon soo dhaweynaynaa si buuxda aan u soo dhaweynayaa iisheeg Cornel Cismaan oo ah taliyihii guutada hore aan xilka kula kala wareegnay halka haatan aan fadhino. Waxaan filayaa inuu yahay nin ciidanka hore u kala yaqaanay, in badan ka shaqaynayey, haatanna xilkii maanta aan halkan kula kala wareegnay. Cornel, soo dhawow. Xilka waa meerto, qofba waa maalin, waa qor isu dhiib. Sarkaalka warqad iisheeg sharcina waa lagu magacaabaa, mid sharcina waa lagu bedelaa. Anigu marka hore waxaan u mahad celinayaa taliyaashayda sarsare oo ii idmaday, taliyaha xoogga iyo taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaha ciidamada qalabka sidaba, oo marka hore ii igmaday inaan guutada 10aad aan daadahiyo muddo sanad iyo bilooyin ah, baan u mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa korneelka oo si sharci ku yimid, sidoo kale warqad sharci ku yimid oo bedelka ah, aad baan u soo dhaweynayaa. Saaxiibadayga qaaliga waxaan u mahad celinayaa oo in badan ila soo shaqeeyey, saraakiisha guutada 10aad meel kastay joogaanba, shaqaday xadaafiirtahayd oo dheerayd oo aan soo wada qabannay oo in badan dhibaatada iyo dhaxanta iyo qaribka lahaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana kusii dhiirigelinayaa in sida oo kale loola shaqeeyo korneelka, lasoo dhoweeyo, korna loo qaado sharafta iyo sumcadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan midda guutada 10aad. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa taliyahayga marna guddiga oo guddoomiyaha guddiga iyo saraakiisha dhammaan meesha fadhido. Shaqaduna haddee waxaan filayaa ina saacadda hadda la joogo ay noo dhammaatay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أولا waxaan salaamayaa dhammaan saraakiisha goobta ku sugan iyo saxaafadda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa abaanduulaha qaybta iyo saraakiishii isaga maaragtay qaybta ka ahayd guddiga xil wareejinta. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin shaqada aad qabateen iyo dadaalka iyo juhdiga aad bixiseenba, ka mahad celinayaa. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa taliyihii guutada hadda laga bedelay, Aadan Siyaad, oo isaguna muddo badan soo shaqeeyey, haddana shaqadii maaragtay si qurux iyo karaamo ay ku jirto xil wareejintii noogu diyaariyey. Asna waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay dee qarankaaga u shaqaysay. Intaas kadib dee meeshu waxaa weeyaan wixii waxa aan hayno waa shaqo qaran, wax shakhsi leeyahay ama shakhsi maarata gaar ah ama lagu abaalmariyo ama wax looga dhiga maahan.
Annagoo dhan waxaan u taagannahay inaan qaranka u shaqeyna, dalkeena Soomaaliyeed karaamadiisa iyo sharafkiisana aan difaacno oo u istaagna. Anugu maalmaha hadda ayaa maqnaa, maalmahaasna dee shaqada dhinac kale baan uga jiray oo shaqada dalka ka socota. Haddana waxaa kusoo laabtay mar kale shaqadii aan hore u hayay baa dib liigu soo celiyey, iyadoo maaragtay wanaagsanna waa u imid hadda. Waxaan isleeyahay dee meeshii ay wax marayeen unbaan anna hadda kasii bilaabi doonaa. Guud ahaan waxaan u mahad celinaya saraakiisha guutada 10aad oo maaragtay shaqada u taagan oo heegan ku wada jira iyo askartuba. Waxaan leeyahay dee shaqadii hore usii wadeen unbaan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddiga xil wareejinta iyo taliyaha guutaduba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.